Laba qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea ee dariska laa gobolka waqooyiga Itoobiya xiga ee Tigreega, halkaas oo ay ka socoto colaad u dhexaysa militariga dalkaas iyo kooxaha TPLF ee gacanta ku haya ismaamulkaas. Casmara waxa ay caawa martiday qaraxyo waaweyn oo ay soo direen ama fariin u muuqatay bilowga dagaal cusub oo dhex maraya TPLF iyo Eritrea. Hogaamiyaha kooxda TPLF ee Tigreega waxa uu ku dhawaaqay saacad ka hor weerarkan inay bartilmaameedsan doonaan goob kasta oo ku sheegay inay yihiin goobaha cadowga ay ku sugan yihiin. Waxa uu xilligaasi ula jeeday goobo ay ka mid yihiin Casmara uu carabka ku dhuftay, waxaana uu sheegay in goob kasta oo laga soo qaado weeraro dhankooda ka dhana ay bartilmaameed u yihiin weeraradooda. Wax yar kadib saacad 9-kii fiidnimona waxaa la maqlay dhawaq weyn oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo goob ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Casmara ee Eritrea. Warbaahinta gudaha ee Eritrea ee Eritrean Press waxa ay sheegtay war qoraal ah oo ay daabacday in ay ku xaqiijisay in weerarkan lagu qaaday goobo ka mid a magaalada Casmara. Waxay sheegtay in guryada degan yihiin weerarka lagu qaaday, wayna dafirtay in xarunta la weeraray ay tahay wasaaradda warfaafinta iyo guddoon iyo xarunta garoonka diyaaradaha. Sidaasoo kale waxaa la xaqiijiyey in saldhig militari oo ku yaala duleedka magaalada Casmara iyana laga maqlay laba qarax oo waaweyn, kaasoo u muuqday bartilmaameed kale oo ah weerar culus oo lagu qaaday xarumaha ciidamada iyo kuwa kaabayaasha dhaqaalaha iyo warbaahinta ay adeegsato Eritrea. Waxayna TPLF muujinayaan inay doonayaan dagaal culus oo gobolka dib uga qarxa. Qof ka soo jeeda Eritrea oo ku sugan dibadda dalkaas waxa uu sheegay in ehelkiisa oo uu la xiriiray ay u sheegeen inay maqleen qaraxyo weyn, kadibna korontadu ay tagtay. Tani waxay u muuqataa in la bartilmaameedsaday goobo muhiima oo korontada dalkaasi ka mida meelaha laga hago, laakiin dowladdu weli kama jawaabin. Warbaahinta Eritrean Press oo ah mid xag jira oo aada ugu dhow maamulka talada haya ee Isaias Afwerki waxa ay tabisay waray ciwaan uga dhigtay "Eritrea waxay heshay casumaad rasmiya oo uga timid maanta TPLF". Taasi waxay ula jeedaan inay tahay dagaal cusub oo hadda bilaabanaya. Dadka darsaya durba arrimahan waxay ku eedaynayaan TPLF inay degtay qorshe siyaasadeed oo kale oo ah in dagaalka ay ballaariso, yoolkeeda koobaadna ay ka dhigto in la soo geliyo Isaias Afwerkiga Eritrea oo si adag ay isku hayaan. Awoowaha Eritreyaanka ay ka soo wada jeedaan kooxda TPLF qowmiyadda Tigreeyaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii uu dagaal ka dhacay Badme 2000 ay aada isku hayeen Tigreega. Ishayntooda ka sokow, waxay hadda ku muransanaayeen deegaano xuduudda ku yaala. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaana si deg dega ugu ogolaaday markii xukunka uu qabsaday deegaanadaas oo Tigreegu ay aaminsan yihiin iyagu ay leeyihiin. Colaadda gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ka socota waxay caawa yeelatay weji kale oo culus. Haddii dagaalka ay soo galaan kooxdanna, waxay ka dhigan tahay arrin kale oo weyn oo saameyn ku yeelan doonta gebi ahaanba mustaqbalka gobolka. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay ku tilmaamayaan in Tigreegu ay sidaasi u sameeyaan ugu yaraan si cadaadis caalamiya u yimaado, dagaalkana loo joojiyo, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu diiday gebi ahaanba wadaxaajoodyadii ku saabsanaa xaaladan in wax laga qabto.